War caawa halkan bale ayaa ka dhacday. Madrid waa laga saaray ciyaaraha Champions League oo Real Madrid caawa waa la reebay. Real Madrid caawa City baa reebtay oo sidii kulanka hore looga badiyay baana looga badiyay. 2 gool iyo gool baa looga badiyay lugtii hore, haddana waa looga badiyay ya. Laakiin Ronaldo caawa wuu wacdareeyay odagu. Ciyaartiisa waxaa ka dhiman 2 daqiiqa baa ka dhiman oo iyo 3 daqiiqa, 3 daqiiqa baa ka dhiman odaga yaa ciyaartiisa. Odagu caawa habeen buu sameeyey, laakiin hadday soo bixi waayaan wax ma taraysa habeenkiisii quruxda badnaa. Armuuba dhaliya odagu. Waxaa ka qayb qaadanaya Go to Can Study. Haddaba ardayda waxbarashada doonaysay, telefoonada waa laidin cimaamadayaa. Oo kayba waa yahay. Caawa waa tabintii gabagabadii baanu maraynaa. Habeenkii weynaa Champions League waa gabagaba ah. Real waa la reebay, City ku tur cimaamada, Juventus waa la reebay, mac salaamo. Juventus waa lagu kala baxay caawo, Lyon baa soo baxday. Habeenkii quruxda badnaa ee Ronaldo mar dhac buu ku dhumaaday. Alla Ronalda, alla Ronalda, habeenkii quruxda badnaa ee Ronaldo mara dhac buu ku dhumaaday ya. Walle Ronaldo habeenkii mara dhac buu ku dhumaaday caawo. Odaga waa wax kaleeyey. Juventusna waa la reebay. Lyon vs Man City. Reer Man City cimad baad haysatiin. Waxa weeyaan xataa reer Barcelona waxay leeyihin rarka waa naga yaraaday oo laba gaal weyn baa la isku daba daray bay leeyihin ya. Haddii Barcelona ay Juventus ay ka soo baxda Napoli ya, Bayern Munchen bis ayay Bayern Munchen isku dhacayaan ama Chelsea kii soo bax isku dhacayaan, laakiin semifinalka waxa weeyaan labadan kooxood midna maynu gaar wareegis maynu dhaafino. Marka Man City nasiibkeeda Lyon baa usoo baxday, laakiin iska jire Lyon tan cabada arkay shub waa nimankan xoogaa leeyihiin, physical bay leeyihiin yaa. Iska jirahe yaa ar Lyona ar Bruno naclabuk ayaa. Ronaldo caa wuu wacdareeyey, laakiin Juve waa la garaacay. Juve waa la garaacay oo marada baa laga riday. Allah, habeenkii weynaabaa yaa soo dhammaadayo. Habeenkii weynaa iyo tabinteenii tooska ahayd baa soo dhammaadayo. Runtii caawa ciddii waa lagu kala baxay. Dybala waa kaa madaxa qabsanaya. Juventus 26 sano kumaynu guulaysan ciyaaraha Champions League. Ronaldo waxaa 100-ka milyan loogu soo bixi mataqaanaa? Waar inaad noo qaaday Champions League baa yahay. Wadagu wuu dadaal runtii. Sanadkii horena Master Nama joojiye, wuu dhaliyay saddex gool, wuu soo celiyey. Caawa xataa wuu soo celiyey halkii gool lagu bilaabo laba uu ku bedelay. Saas ay tahayna saddexdii gool maynu gaarin. Higuain xataa waa ooyaya. Waa sanadkan Champions League ugu sahlanaa. Waa nimankaan inkaarnay Juventus, nimankaan inkaarnay cajuusta, waa sanadkii ugu sahlanaa ee Champions League qaadi karayeen buu ahaa, maynan dhicin oo caawa waa la reebay. 24 sano kuwan kuma guuleysan Champions League, kuma guuleysanoo waa qolyo inkaaran. Ha, waa qolyo inkaaran oo waxa weeyaan nasiib daraba yaa. Xidig ka tirsan Lyon wuxuu ciyaartan ka hor yiri mataqaanaa? In rumaysta, Champions League waan qaadi karnaa ya. In rumaystuu leeyahay Man City iska jiraya. In rumaystuu leeyahay, Champions League waanu qaadi karnaa buu leeyahayo. Marka wax kasta waa ka macquul. Caawa ciyaartoy waa ka Ronaldo caawa aan ooy albaabkii hore u taalo. Wuxuu leeyahay war kuwanu dad maahan buu leeyahay fajiistayaasha. War haddaan idinku tacabiyo tiir beello oo aan laba gool idin dhaliyo ya, or ama idin yiraahdo waan badaxaya ama idin yiraahdaaba ya. Real Ronaldo isku baahantihiin sidaad u kala tagteen ilaa hadda wareegga 16-ka ee juugka sanad kasta laydinku hayaaba waa laidin reebayaaba ya, oo sanad kastaba meelahan baa laidinku reebayaayo. Marka sanadka ugu sahlnaa Champions League wala City indhaha isku qabsan doonta sanadkan. Saddex kulan baa City ka xiga Champions League. Waan arki doonaa Barcelona iyo Chelsea wixii soo baxa. Bayern Munchen baa meesha toogan oo balaayo ah, PSG oo balaayo inuu joogtaa. Waan arki doonaa kolley oo caawa ciyaarihii Champions League waa soo gabagaboobeyn oo kolley waa kaa wax badan baa meesha ka dhacayo. Caawa Man City ku tur cimaamada. Ronaldo marada ka dhacday kooxdiisa, inkastuu adagu dadaalay, laakiin marada waa dhacdayo. Reer inkaar weli way si inkaarnaanayaano. Markii Lyon lagu maxay lahaayeen? Lyon leewaya waan reebaynaa. Banooniga waa nacalabuug, weligaa iska jir. Kamaldaarigu kan weligaa ha ku fududaan geedka kan waa nacalabugo, waxaanan macquul ahayn ma laha. Caawa fanaanada Madrid aan iska tuuraynaa. Fanaanada Madrid baan caawa iska tuuraynaa. On waryahay naga waryaa iga qaad fanaanada. Waa meesha maarata iska rid, xaggaa ku rid. Naga City barfunay qaanad sarena geli. Odayaal weeyaan, waa soo baxeene. City fanaanadeeda barfuunka aad ku buufiso catar buqur waa hor u ahaa, catar buqur hor u ahaa miya? Idinka catarada yaqaaneen. Ha hala buufi, hala laalaabo, hala qurxiyo, meel hala dhiga. City kuwan Madrid iga tuuriyahay, iga bixi studio, ha laga bixiyo. Ronaldo ah waar ku dar isaga qudhiisa ku dar. Wax uu meesha ka qabanaya malahane, meeluu Ronaldeeyaaye waa hartay. Micnuhu nin haray muxuu qabanaya meesha? Waa fanaanin Turki. Caawa labada kooxood waanu tuurnay, Juve iyo Real. Juve Real waan isla tuurnay oo Real Ronaldoba habeenku waa la reebay. Marka caawa mare waa dhacday. Caawa iyo Champions League soo gabagaboobay. Caawa Real iyo Ronaldoba Champions League waa laga reebay oo caawa mare waa dhacday, mare ma ceshna caawa kayo. City Lyon waa ka semifinalku iyo wareegga saddexaadka iyagu baa ciyaaraya. Waan arki doonaa Chelsea iyo Barcelona iyo Munchen iyo Napoli iyo inuu habeenkaas waxa ka dhacay waan arki doonaa caawa wixii meesha ka dhacay. City caawa way ku baashaashay Real Madrid oo waxaa jira bilowgii ciyaartaba Ramos la'aan. Waa ka Ramos oo Rosa aad qaadan iska dhaaf, kooxdaada Madrid la'aanta ma socon karto. Waa adiga Rosa qaadanaya mar kasta. Ramos caawa wuu maqnaa, sidaas daraadeed Real Madrid bilowgiiba khalad buu galay. Varane Farenka lagu sheegay Ramos le wax ka dhigi jir mooyaane waxba ma ahan. Cunuga yare waba dhankaxaya. Maxay tahay? Jesus baa caawa qashqash, cunugii Jesus baa qashqashaaday. Jag inta laga sii kubada Sterling loo dhibay, Sterling baana dhaliyay. Kadib City goolka waa laga bareejeeyo, Benzema baa bareejeeyey.
Waa la isu soo laabtay qaybta labaadoo haddana mar kale ayuu Varane madax ku baasay kubaddii, Jesus baa dhexda ka qaatay oo goolka halkaas sida ku dhaliyay. Yaa City caawad cimaamadiina garab kuma haysan kara anigu. Geedkan sanadkan waa idin jilcan yahay, geedkan waa qaadi kartiin, geedkan saddex gool bisa idinka xigta. Yaa hadda kadib wixii nag out weeyaan oo kulan kastaba hal ciyaar baa laga dhigayaa wareegyada xiga. Marka sanadkan geedkii waa kaa. Waa Madrid baad reebteen caawa, cimaamadiina lama haysan karo. Labadii kulanba Madrid sidan iyo sidan baa loo maray, Guardiola cimaamadiisa lama haysan karo. Marka City xataa gool badan bay khasaarisay. Real Madrid meel aada looga ficnaa Madrid oo cimaamad badan maanu lahayn. Juventus gool inta lagu bilaabay, dibay uu ku bilaabay ayuu Ronaldo gool ku bareejiyey, kadib Ronaldo darbad kala dhaliyey, laba gool bad ugu dhaliyey. Laakiin Juventus waxay ku hartay, yacni celceliska waxay ku hartay goolasha iyagu ay laga dhaliyay bay ku hartay oo ciyaartu micnuhu waxay noqotay tiro isku mid ah. Juventus waxay u baahnayd inay dhaliyaan gool saddexaad bay u baahnayd si ay usoo baxaan, waynay waayeen. Marka Ronaldo isagoo caawa waxaas dhan sameeyey haddana wuu haray. Marka odagu caawa maradaa ka dhacday oo waxa weeyaan ya wuxuu leeyahay kuwaan kuwa lala joogi kara maaha buu leeyahay, kuwaan wax lala joogi karaya maaha buu leeyahay ninkii ahaa, maxaa la yihahday, Sergio Ronaldo ahaa. Marka labadii caawa waa laisla reebayo. Pep Guardiola caawa malaha isagaa hirtiyeyba ninka kaa ya maxaa la yihahday, Zidane isaga wax hertin jirayo, isaga caawa wax hertiyey. Micnuhu Zidane waa la reebay. Runtii Cristiano Ronaldo Champions League wuxuu ku guuleysanayay saddexdii uu sano uu joogay Madrid uu ku guuleysanayay, laakiin hadda wareegga sideedda xataa wuu la gaari lahayaa Juventus. Xataa wareegga sideedda ayaa yaa wareegga sideedda xataa Juventus wuu dhaafsiin laaya hadda ninka leedo Ronaldo. Marka Real Ronaldo isku baahan yihiin. Warnimayo, isku soo noqda, isku soo noqda. Waxaa lagu leeyahay 3 sano xiriir ayuu, yani in saddexdii sano ugu dambeeyay Madrid uu la joogay Champions League buu la qaadayay, laakiin Juventus labadii sano ugu dambeeyey xataa wareegga sideed dhamaadka xataa wuu dhaafsiin laaya odagu, xataa yaa quarter finalka ayuu dhaafsiin laayahay. Marka waa dareemaysaayo balaayada markuu la joogo wax kale buu ahaa odagu. Runtii khatar buu ahaa. Ya Real Madrid ayaa yani 8 sano oo xiriira gaaraysay semifinalka Champions League oo markuu Cristiano la joogay, haddana ma aysan gudbin, umaynu gudbin wareega 16-ka, xataa maynu gudbayaan. Tani markuu ka tagay wareega 16-ka xataa ma dhaafi karaan. Maaragta Ronaldo intuu la joogo, Ronaldo lagu leeyahay 8 sano oo xiriir ah yaa Real Madrid waxay gaaraysay semifinalka Champions League 8 sano oo xiriir ah intuu Cristiano kooxda joogay. 8 sano xiriir semifinal la gaarayo. Markuu ka tagay maba tagay yahay wareeg 16-ka waa dhaafi laayin. Isaguna ma ka tagay Madrid yahay wareega sideedda xataa Juventus waaba xataa meel ka saraysa wuu gaarsiin laayahay. Marka labadu dhinac isku baahan yihiinoo waa kaa. Waana markii ugu horreysay xirfadiisa tababarnimo Zidane caawa lagu la reebayo. Xanuunka waa la tusiyey in la reebi karo koox xanuunkeeda. Caawa waa la tusiyey Master Zidane. Ya Zidane caawa waa la tusiyey xanuunka la isku reebi karo. Waa kaayo caawa waa markii ugu horeysay Zidane knock out stageka lagu reebo Champions League xirfadiisa tababarnimo lagu leeyahayo. Ronaldo caawa wuu naga yaabsaday oo Ronaldo wuxuu dhaliyey goolkiisii 67aad knock out stageka Champions League uu dhaliyey. Runtii horta ninkan waa cil tiraha Champions League knock out stageka weeyaan. Markay kulamada ay u habeenka ceenkan oo kale ah oo magaciisu yahay badi ama dhimo, badi ama har, habeenka ceenkan oo kale Ronaldo ku fiican runtii. Isaga Ronaldo means goal weeyaan, waa master lama joojiye. Runtii caawa iri buu lahaa in la kor saaro, laakiin waa dibaa loo dhigaya sababtoo ah Juventus maynu soo bixin. Odagu inuu cumadan caawa odagu wax kale uu ahaa. Laba gool buu dhaliyey sanadka hore, saddex buu dhaliyey ya, laakiin waxay ahayd nimankan cid kale odagu yacni habeenka la qabatay waa waayey. Odagu wayna iska harayaan, wayna hareen. Marka odagu caawa irisaarid buu lahaa, laakiin runtii waa nin khatar badan ninkan, cumadiisa lama haysan karo. Ninkan waa cil tirah Champions League weeyaan, waa master Champions League weeyaan, waa Ronaldo means goal weeyaan, waa master lama joojiye weeyaan, waa unstoppable weeyaan. Ninkan nin caadiya ma aha. War 67 gool ayuu caawa maraya uu ka dhalinayo kulamada knock out stageka. Marka gurubyada laga soo baxo waa knock out baa la yihahdaa. Knock out stageka 67 gool ayuu ka dhaliyay ninka kan xirfadiisa. Xataa Messi iyo Muller oo kusoo xiga haddii la isku daro xataa 67 gool le weeyaan. Horta Messi ma soo dhow, ma soo gaari karo Messi. Ronaldo kaga xariifsan knock out stage goolasha laga dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay labada nin ee kusoo dhow Ronaldo markuu 67 gool kaga dhaliyay knock out stage Champions League. Champions League dhan maxaya goolasha laga dhaliyay maaya, waa inta laga dhaliyay knock outka weeyaan. 67 gool buu ka dhaliyay. Labadooda marka la isku soo daro, Messi iyo Muller marka la isku soo daro, 67 gool bay haystaan. Laba nin marka la isku soo daro xataa adugu yacni ma dhaafi karayaan. Marka Ronaldo xataa caawa record 95 sano Juventus aanay samayn buu sameeyey. Maxaa yeelay Juventus wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 37 gool. 37 gool ayuu Juve u dhaliyay. Muddo 95 sano ma dhici Juventus inuu soo maro ciyaaryahan u dhalinaya 37 gool nin u dhalinaya ma soo marin xilli ciyaareed gudihii. Xilli ciyaareed gudihii Juve mana soo marin nin dhalinaya 37 gool xilli ciyaareed gudihii muddo 95 sano ah. Ninkan cimadiisa lama haysan karo. Benzema runtii ciyaarta caawa wuu nooleeyey, laakiin mar dambe way hareen Madrid oo Man City waxba lagama qaban karin caawa. Nimankaas Bruno wateene, Kevin caga daabsanaa, Bernardo uu goolasha khasaaray mooyaane, war nimankaas wax lagama qaban karin. Madrid aadaa lagu raaxaystay, waa laga adkaaba.
Ya Benzema ayaana goolkii riyada Madrid nolosheeda waxaa nooleeyay markii goolku dhaliyay, xoogaa xaaladda kusoo naftay kusoo noqotay Madrid oo ya oo Benzema wuxuu caawa noqday goolkaas uu dhaliyay waa ninka afraad ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Ronaldo ayaa dhaliyay 108 gool, Messi ayaa dhaliyay 114 gool, Gonzales Raul baa dhaliyay 31 gool, kii Benzema 65 gool buu marayaayo, halka Robert Lewandowski 64 60 isaguna leeyahay iyo afar gool. Marka Benzema wuxuu noqday caawa ninka afraad ee ugu goolasha badan Champions League buu noqday oo marka odagu waa kaa. Yaa caawa meesha wixii ka dhacay waa kaayo. Runtii Man City Lyon baa usoo baxday, iska jira hilmaha Lyon waa qatre, laakiin wadan baa idin ron. Ya Ronaldo Real isku dhaca iyo banoonigan waa nacal abuug. Markii Lyon isku aadinayay Juventus way soo baxdeen lahaa wareer Real Ronaldo isku baahan ka warar. Realna waa kaayo xataa wareeg 16 ka dhaaf ilaa tan markuu Ronaldo ka tagay. Ronaldona waa kaayo Juventus gaarsiila xataa wareeg sideed dhamaadka meel ka sareysa gaarsiila. Waa ka waa meesha waxaa lagu leeyahay sagaal fursad buu caawa abuuray De Bruyne ciyaarta Madrid ay la ciyaariyeen, waa in ka badana baa lagu leeyahay. Waa ciyaaryahankii yani ugu kubad abuurid badnaa markuu ka hor imaanaya Madrid lagu leeyahay ciyaar ka tirsan Champions League afar xilli ciyaareed lasoo dhaafay. Ninkan nin caadiya ma aha yaaqa warni, ninkan duni kale weeyaan. Sagaal fursad baa la abuuray. Midda kale Courtois weligiisba gool kuma ilaasha Man City oo 10 ciyaar uu ka hor yimaaday 10 gool baa laga dhalinayay. Yaa Cristiano Ronaldo ayaan kasoo muuqan doonin wareegga sideed dhamaadka Champions League markiisii ugu horeysay muddo 10 sano ah. Ka war micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa armara waa dhacday caawa. Ya araanooya albaabka yaaqay. Waa markii ugu horreysay Cristiano aanu ka ciyaarin baa lagu leeyahay wareegga sideed dhamaadka Champions League 10 sano kadib. Ya 16-ka markaasna Lyon ayaa Real Madrid reebtay, ayaa Madrid ku reebtay 2009-kii bay ahayd. Wareegga 16-ka Lyon baa Madrid reebtay, caawana isla Lyon ayaa isagii reebtay. Taariikhdu iyadu ayaa nafteeda isu saxday. Sanadkaas Madrid sanadkii ugu dambeeyay Ronaldo uu gaari waayay wareeg sideed dhamaadka Champions League waxay ahayd 2009-kii bay ahayd. Markaas Real Madrid Lyon baa ciyaaray, Lyon baa soo baxday, Ronaldo Real Madrid u ciyaaray, waa la reebay. Caawana waa la reebay oo odagii madaxa waa xanuunaya. Ya marka odag waxa weeyaan markii ugu horreysay wayaan gaarin baa lagu leeyahay. Zidane caaw madaxiisi ninka khatarsan baa jijibiyey baa lagu leeyahay oo ninkaa baa burbur caaw jijibiyey oo ah ninka la yidhaahdo Guardiola meel saaray caawo. Kolley Ronaldo 10-kii rigoor ugu dambeeyey uu Champions League qaatay lagu leeyahay, uu u qaatay Juventus iyo maxaa la yidhahdaa Real Madrid ba inta wuu dhalinay baa lagu leeyahay. Odago waa nin runtii aad iyo aad isaguna u khatar badan oo waa ka caawo Benzema laba gool buu kusoo dhaliyey, labadii gool ugu dambeeyey Benzema kusoo dhaliyey kooxaha Ingiriis guriga kaga soo dhaliyey, labada Man City kaga dhaliyay 2002-dii iyo 2020-kiiba. Sterling wuxuu caawa noqday ciyaartoyga lixaad Ingiriis oo 20 gool ugu yaraan ka dhaliyay Champions League. Wayne Rooney 30 buu ka dhaliyay, Scholes 64 buu ka dhaliyay, Frank Lampard 23, Steven Gerrard 21, Harry Kane 20, Raheem Sterling 20. Ya marka caawa Jesus Varane kubadiitu ka dafay ayuu ka dhaliyay. Ar Varane caawa muxuu yahay cunugii? Ya ar cunugu waa Ramos baa lagu ilaalin jiray. War Ramos waraawow, midkan waraawga qabow, waryaha kooxda ma kaa maarantee, waryaha midkan waraawga qabow ha isku maqnaan. Labadii sana ugu dambeeyay Ramos uu maqnaa, Real Madridna waa la reebayay. Pep Guardiola wuxuu noqday caawa macalinka saddexaad ee Real Madrid ku reeba naga stage Champions League ya wax ka badan hal jeer. Ya ha horey Masaliba sidaan u sameeyey iyo Omar Hasfel baa sameeyey. Marka Guardiola ma markii ugu horeysay nimankan unaga stage ku reebayo kuwa kan. Lyon waa kooxdii ugu horeysay ee Juventus ka reebtay Champions League naga stage-ka tartamada UEFA Cup iyo Winner Cup kuba. Waa kooxdii ugu horeysay Faransiis baa lagu leeyahay taariikhda ee Juventus ku reebta naga stage Champions League koox Faransiis ah, waa kuwii ugu horeysay kuwa sida sameeyey lagu leeyahay. Marka waa nimankanun niman caadiya ma aha. Real Madrid oo labada ciyaarood labada lugba Champions League in laga badiyo waa markii ugu horeysay weeyaan knockout stage labada kulanba saa isaan loo dhaafo Champions League tan iyo 2008-dii 2009-kii. Markaasna hore iyo gadaal waxa u martay kooxda Liverpool baa u martay, waa ka caawana koox kale Ingiriisa ayaa sida yeelaysa. Varane waa ciyaartoy ugu horeeyay Real Madrid ah oo laba qalad ku kaca Madrid gool looga dhaliya Champions League tan iyo 2007-dii 8-dii. Caawa cunugii waa dhankaxay, cunugaa waa dhankaxayo. Jesus waa ciyaartoygii labaad ee labada lugoodba Champions League gool kaga dhaliyay Madrid oo koox Ingiriis u ciyaaraya tan iyo Ruud van Nistelrooy oo sidaas ku sameeyey Manchester United isagoo u ciyaaray Real Madrid ku sameeyo. Marka Jesus labadii kulanba nimankan uu gool buu kaga dhaliyay Madrid, labada ciyaaroodba gool buu ka dhalinayay. Marka waa wax kale yaa kolley caawa mare waa dhacdayo. Memphis Depay baa isaguna caawa noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee penalty dhaliya ciyaar Champions League ah, Juventus gurigeeda kaga dhaliya ayuu noqday. Yani Juventus gurigeedu muddo tan 2009-kii Champions League gurigeeda gool loogama dhalin. Waxaasuu ninkaan noqday Depay waa ninkii ugu horeeyey penalty Juventus gurigeeda ugu dhaliya weeyaan. Makaye yaa caawana waa loogu shubayo. Kolley caawa ciyaarihii Champions League soo gabagaboobay kuwa ka ahaayeen caawa. Marka mare waa dhacday, waana laysu cimaamadi karin.
Juventus waa kaa caawa koox yaro Faransi oo Lazaria Lazari wax lagu khasaaray weeyaan. Ya kaasuu cumad ma laha baa leeyahay. Ya wala waa nin lagu khasaaray runtii. Waa kaa Juventus caawa ciyaarihii Champions laga reebayo. Ninkaas waa is arkayaa, ninka kooxda iska leh oo waa la racdeeyay. Haddaad maqli beri waad maqli doontaa kaa waa la racdeeye. Marka caawa iyo tabinadiinay tooska ahay ee ciyaaruhu baan halka kusoo gabagabaynaynaayo. Man City hambalyo baan idin leeyahay, iska Lyoneeya. Lyon baad la ciyaaraysaan oo yaa Lyon baad la ciyaaraysaan. Waa inkastoo ilmahaas ilma balaa yihiine, waan arki doonaa wixii kusoo baxa. Waan arki doonaa ciyaaraha kale Champions League dhici doona, iyana waa habeenka dambe wixii meesha kasoo baxa waan arki doonaayo. Kultur Man City cimaamadeeda yaa waad ku raaxaysateen, Madrid waad ku baashaasheen, wax kale baatiin waxba laga qaban karin. Cimamadii Real City ow halkaa baan idin dhigay. Ronaldo aan ooya albaabkii xira, wax kalabaa tahay, laakiin cajuustaadii waa galab galabe. 24 sano nimankaanu Champions League manu qaadin. Meesha inkaarta taal inkaar yar maahane, kabahaaga isku dhufsee meesha ka bax. Real iyo Ronaldoba ma kala maarmaan. No Ronaldo, Real problem baa jira. Ya no Real, Ronaldona problem baa haysta. Cayaarihii iyo tabinteedii tooska ahayd waa naga intaayo. Waar ma iga turtay fanaanadii Juventus iyo Real Madrid? Ma iga tuurtay? Iga tuur. Wixii habeen dambe la tuuri karan waan arkaynaa. Iska jira qolyaha hayaha gaabow gaabow ciddiisa jirahe iyanu yaan lidin tuurine. Nabadgelyo asxaabay.